Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii ugu dambeeyey ee habeenka oo aynu soo sugaynay. Manchester United oo ugu dambeyntii garaacday kooxda Liverpool kadib muddo layska haystay. Waxa weeyaan nin walbo iswaalaba waawayaa helaa libaax qoyay bisid hamoodina ayaa ka dhacday caawo. Man United waxay muujisay in ay tahay tiim adagoo, yacni hadduu libaaxu qoyo dad baa mooda inay bisad tahay. Liverpool waxay u malaysay weli in Manchester ay bisidii tahayo, iyagoo mooda in bisad meeshu joogtaba hal mar waxaa Manchester tiri: "War wuxuu libaaxi ha libaax baa la yiri." Wixii waxaad moodeyseen inay bisad tahay, libaax baad soo aadeen. Sidii baana dhacdayo. Waa taan goor hore habeenka ku lahaa, cid layska dul saarnaanaya ma laha. Red Devils armay Liverpool marka ugu dambeyntii ka dhacdaa, waana kay dhacday. Walow kulkaas beri ugu dambe uu jaabajaabi noqday oo markay labada ciyaarayaan Liverpool jawaan ay ka dhalisa kooxda Manchester United, laakiin caawa bahashu serious weeyaan. Reer Liverpool idinkuna waxaan leeyahay, ma jirto cid layska kor saarnaanaya, ma jirto. Waxaan umalaynaya idinkana caawa sidaysiin kuwaasa jawaan ka dhinaad dhaysiin. Waxaan ka baqaa yaa in ay caawa nimanku idinku kacaan, fulay kugu xanaaqa adduunka ugu daran. Ya nimanku inay caawa idinku kacaan waa laga yaabaa, inaad dardartaan waa laga yaabaa, laakiin dad laiska kor saarnaanaya ma jirto. Banooni waa laisla bartay, reer Liverpoolow, ya banooni waa laisla bartay. Haddaba habeenkii weynaa baan eegi doonaayo. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara Askunicom baana barnaamijkan uga qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal riixa si aad isaga diiwaangeliso halka oo aad caalamka horumaray aad wax ugu barato. Bal waayahay, ciyaari baan eegi doonaa. Habeen reer fanay Manchester ay madaxooda u degan yahay weeyaan. Waa guul ay ku taamayeen oo runtii muhiim u ahayd. Hadda Manchester waxay ka dhibco badan tahay Liverpoolshii Red Devilstii guuldarada ku bilowday ayaa hadda ka dhibco badan Liverpool, oo waxa weeyaan habeen ay Liverpool ku jirto weeyaan aan ooye albaabka xira. Premier League iyaga keliya ayaana samayn kara in laga badiyo Manchester laba ciyaarood still ay horyaal ku qaadaan. Waa kooxda keliya middaa samaysay, waana 1992-dii. Yani Red Devils waxaa lagu leeyahay maadaama caaway soo kacday, haddii reer Manchester ay niyeystaan seasonkan in horyaalku qaadaan, ay niyeystaan, ha ka diidina. Waa kuwa keliya ee middaa sameeyey. Koox in laba guuldara Premier League ay ku bilaabato haddana horyaalku ay qaado, keliya Man United baa samaysay. Wixii caawa ay dhigeenna Red Devils waxaad malayn kartaa inay yacni sidii hore ee ficneed ay kusoo laaban karaan. Midda kale waxa weeyaan fulaygu marka waa mar buu xanaaqayo, waa ku kaceen kuwii kaayo, oo runtii Liverpool waxaa loo sheegay inay suuqa degdeg ku galaan khadkooda dhexe oo zero ah. Walow wiilka yari Carvalho markuu soo galay xoogaa yar roonaadeen, laakiin Klopp wuxuu u baahan yahay ciyaartoy khad dhexa. Waliba Liverpool suuqa iibsigu ciyaartoy inuu ku laaban doonto ay u muuqanaysaa. Beriyor wuxuu Klopp lahaa sidaan baan ku ciyaari karnaa, laakiin Liverpool seasonka waxaad umalaynaysaa dhaawac inuu meel u marayo. Marka lagaa badin rabo adigoo fiican ma lagaa badin rabo, ma lagaa badin karo. Qaladaad baad galaysaa, macalinkaaga meel loo maraya. Habeenka caanku caawo kala Fabinho meel loo maray oo yacni keydka lagu soo bilaabay. Adigoo khaladaadkaaga seasonka dhaawacyada Liverpool galay ayaa laga yaabaa inuu xaalad xun ku rido. Weliba ragga qaar waxay qabaan Liverpool season ku dhamaysan karto afar sida sare, xataa khatar geli karto. Waxaa ka dhacday caawa no Ronaldo no problem. Odayga xilli dambe ayaa la soo geliyey, xataa bilaa buuq la-aan. Ronaldo wuxuu dareemay inaanu ahay ninkii hore kibirka badnaa. Manchester siduu joogo waxyaabaha caadi caadiya waxyaabaha looga dhigaya, guuldarada caadiya looga dhigay, khamiisle inuu ciyaaro caadiya looga dhigi rabaa, in bedel xilli dambe lagu keeno caadiya looga dhigayaa. Ma aha ninkii gufuurta ku kici jiray, waraawigu ku kici jiray ma aha. Wax walba normal bay u noqonayaan. Yaa dantaa ii run sheegtee raganimaan waayin buu leeyahay Ronaldo. Waxa weeyaan odagii dhammaa ayaa sida ka maraysa. Midda kale, Manchester xitaa Rashford ayaa gool u dhaliyey. Ciyaartu waxay kusoo dhamaatay tiro 2 gool iyo gool. Waxaa bilaabay ciyaartoyga lagu magacaabo oo goolka hore u dhaliyay Manchester, weliba wuxuu ahaa gool fantastic ah. Ninka la yidhaahdo Jadon Sancho wuxuu waraystay difaacyadii Liverpool, kadib ayuu gool shuqula ka dhaliyay. Kadib waxaa ku daray ninka la yidhaahdo oo gool isagana fantastic ku daray Rush, laakiin goolka dad badan ayaa malaynaya offside, balse waxaad ilowsan tahay Oliver inuu yahay halka nin ee Premier League ugu weyn ay garsoore haystaan. Waa gaalkooda u weyn, waa wuxuu yidhaahdo ma didi karaan. Oliver hadduu yidhaahdo gool waa VAR xataa ma jaqjaqlayn karo. U fiirsada ciyaar Oliver uu garsooro, hadduu yidhaahdo gool ma ahan, VAR xataa gool ma ahan buu kuleeyahay. Hadduu yidhahdo waa gool, hadda Oliver gool uu yidhi micnaha, kadib VAR baa fiiriyey, gool kale lagu raacay. Ninka wuxuu yidhaahdo waxaa lagama dul saari karo, waa kooda ugu weyn weeyaano. Marka waxa weeyaan ninka nin la hor istaagi kara maaha. Marka cidihii faanay ahaa madaxooda habeenku degan, hadday caawa calculatorka soo baxsadaan oo horyaalka Premier League ay tirsadaan, habeensanina oo runtii waa waxay mataqaanaa yacni seasonka samayn karaan. Marka habeenkii weynaa ayaa sida kusoo dhamaaday. Red Devils waxay qaadatay habeen qurux badan oo runtii ay garaaceen nimanka ka ee Liverpool. Klopp runtii suuqa deg deg ayuu ku geli doonaayo, waana guushii ugu horeysay ee Man United ay gaareen. Waxaana qaatay ninka la yidhaahdo Ninka la yihahdo weyn ee Ten Hag ayaa bilaabay, oo caawa haddii laga badi lahaa wuxuu noqon lahaa macalinka ugu horeeyay historyga Manchester ee ciyaarihiis ugu horreysay saddexda ah laga badiyo. Welibana habeenka kan ee weyn waxyaabihii meesha laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa in Man United oo toddobaad dhaweed Brighton guuldare kasoo gaartay ayaa hadda waxay garaacday Liverpool. Banooniga inuu nacalabug yahay midaa kuu sheegaysa. Brightonna ma la iska celi karo, Liverpool waa la garaacayaa. Waa ka mida kale, Rashford ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey tan iyo 22-dii January ciyaarta West Ham, waxaanu soo afjaray 17 ciyaarood oo uu gool la-aan ahaa. Waxaa is leeyahay, warniyu ninku dhakhtar noocee u tagay? Ilaa kanu cisbitaalley waa moogtahay, dadka cisbitaalka maanta dhan yaalay dhaawaca badan ayuu ka mid yahay. 17 kulan kadib ayuu shabaqu gaaray ninka la yihahdo Rashford, waxaanu tahay ka dhigan tahay 997 daqiiqo oo uu gool la-aan ka ahaa tartamadoo dhan oo ay Man United u dhalin tan iyo January sanadka kan. Midda kale, Rashford wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga gumaada Liverpool ayuu ka mid yahay. Intuu Jurgen Klopp kooxdu tababar u yahay, waxaa jira ciyaartooy Liverpool ka dhali goolasha ugu badan. Jamie Vardy ayaa Liverpool ka dhaliyay sideed gool intuu Klopp tababaraha u yahay, Harry Kane lix gool, Rashfordna wuxuu ka dhaliyay shan gool. Nimankanu waa nimankii guuriga kusoo shacbaxay, iyadoo yacni Martial buu ka ahaayay. Midda kalena ogow, waxaa jira Man United ciyaarto u ciyaari jiray oo Liverpool ka dhaliyay goolasha ugu badan. Wayne Rooney lix gool buu ka dhaliyay, Rashford shan buu ka dhaliyay, Andy Cole afar buu ka dhaliyay, Giggsna wuxuu ka dhaliyay afar gool. Midda kale, maba dhicinba qaybtii koowaad reer Manchester waxayba dhihi kareen, sababtoo ah waxay ogaayeen habeenkan aan laga badinin. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, marna ma dhicin Manchester in guuldare ay kasoo gaarto ciyaar Premier League oo ay Liverpool la ciyaarayaan marka qaybta koowaad ay gool kaga hormaraan. Haddaba caawa marka lagu daro 18 ciyaarood weeyaan oo Man United haddii ay kuwan gool kaga hormaraan, Man United ay badisay 18 jeer, 21 ciyaarood kuwan ka hor yimaadeen, saddex jeer bay baraajo gashay. Waa sababta kalsoonida keent waxay tahay marna maba dhicin taariikhda Premier League Man United oo Liverpool gool kaga horumartay in Liverpool ciyaarta intay soo laabato ay badiso. Hashac ma dhihi doontaa reer habeenka in Liverpool ciyaarta ku adkaan karto? Maxaa yeelay Red Devils waa habeenkii 18 xiriir ah ay kuwan garaacayaan haddii ay gool kaga hormaraan. Habeenku sida ciyaartooga Malacia u muuqanayo ayay ahaayeen. Manchester waa ku bureen Liverpool oo spirit bay isgeliyeen. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay tababaraha inuu u sheegay ciyaartooga Manchester inay daawadaan cajaladaha kooxaha Chelsea, City iyo Liverpool. Daawadu waxaa tiraysaa malane, waxaa tiraysaa malane, ficin daawada se u ciyaarayaan. Taas baa ciyaartooygu moraalkooda kor u qaaday. Wuxuu yidhi way zero ka soo qaaday iyagoo dhan, waana kaa dagaalameen. Jadon Sancho goolkiisi wuxuu ahaa gool uu waraysi ka qaaday ninka James Milner la yihahdo, Van Dijk iyo isku diray ninka la yihahdo James oo iswaraystay. Maxay leeyahay Van Dijk? Khaladka isaga ayaa la siiyayo intuu gadaal isaga waxaa la yihahdaa fuli weeyaanoo difaaci gadaal gadaal buu u ordaa, goolka isaga ku ordi karay oo difaaci karay baa leeyahay. Midda kale, Jadon Sancho ayaa goolka caawa u dhali, wuxuu u ahaa kii mid kale uu ka dhalayo koox weyn. Chelsea uu ka dhaliyey, Man City uu ka dhaliyey, Liverpool uu ka dhaliyey, durba kooxaha weyn Premier League shabaqooda uu gaarayaa. Midda kale, Ten Hag ayaa habeen kusoo bilaabay keedka Cristiano Ronaldo iyo Maguire. Welibana waxay habeenku Man United muujisay seasonkan waa markii ugu horeysay Manchester la arkayo tan xagga lasoo dhaafay ciyaar Premier League oo Ronaldo aan safkood kusoo bilaaban Manchester ay badinayso, waa tii ugu horeysay. Midda kale, Manchester markuu Ronaldo u ciyaarayo iyo markaan u ciyaarin waxay guuleys og badnayd sanadkii lasoo dhaafay markuu Ronaldo u ciyaarayo, laakiin caawa waxay dareemayaan nolol bilaa Ronaldo ah inay ku noolaan karaan. Odaga xataa hadduu maalmaha soo aadan baxayo inay diraan baa la filayaa. Tan iyo xagga lasoo dhaaf marka la fiiriyo, Man United keliya waxay badisay 17% ciyaaraha Premier League uu Ronaldo ka maqnaa, marka loo barbardhigo 50% inay badinayeen markuu isagu u ciyaarayo. Laakiin caawa waxay muujiyeen la-aantii inay ka maarmi karaan. Midda kale, caawa Ronaldo wuxuu ku xumeeyey Jamie Carragher oo falanqeeya ciyaaraha. Jamie Carragher oo Liverpool taageera iyo ciyaartoy horan uu ahaa ayaa muddooyinka ugu dambeeyay cambaareynayay Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuu ogaa ninka cambaareeyay mar walbo markii iskuleyntu ku jiro Ronaldo. Waxaa meesha wax ku falanqeynayay Neville, Roy Keane iyo Jamie Carragher ayaa falanqeynayo. Intuu saaxiibadiisa Hormaynood u yimaaday buu Neville gacan qaaday, Roy Keane gacan qaaday, Jamie Carragher uu gacanta la agmaray. Waxaa la leeyahay Ronaldo wuu bahdilay Jamie, maadaama uu Ronaldo og yahay Jamie inuu yahay ninka maalin kasta ku dhagan. Jamie wuxuu yidhahdaa Ronaldo waa waayele, hal iska diri buu yidhahdaa. Midda kale, Maguire wuxuu ka yaabay caawa bandhigii Varane, isagoo xataa booskiisa waa loo yaabaa. Labadooduba caawa aan la ciyaarsiin, waxaa loo malaynayaa inay foul ku jiraan maadaama raggii ciyaaray ay bandhig fiican la yimaadeen still. Laakiin wiilka faraciinka waa wiilka cajabta ah, carabtana ah ee Maxamed Saalax ayaa weliba iska saaran oo gumaadaya nimanka Man United ah. Waxa uu caawa u ahaa kulankii afaraad xiriir ah uu gool ka dhalanayo kuwa kaa, waana Manchester kooxda Saalax uu ka dhaliyay goolasha ugu badan waayihiisa, waana 10 gool. Weliba Saalax waa ciyaartoy ugu horreeyay history Liverpool soo maray ee 10 gool ka dhaliya Manchester United. Waxaase jira ciyaartoy taarikhda Man United soo maray, waxaase jira taariikhda ciyaartoy soo maray Premier League oo runtii waxa weeyaan goolal badan ka dhaliyay Manchester United ayaa jira. Alan Shearer ayaa United ka dhaliyay 10 gool, min sideedna waxaa ka dhaliyay Aguero, Les Ferdinand, Robbie Fowler, Steven Gerrard, Thierry Henry. Maxamed Salaxna waa nin kale oo ka dhaliyay kuwan 10 gool, waa sideed gool, balse waa ninka keliya ee Manchester, waa ninka keliya ee Liverpool taariikhda. Laakiin kulanka Manchester iyo Liverpool dhex maraya Ya waa ninka keliya ee 10 gool kuwan kaga dhaliya tartamado dhan. Saalax aad buu kuwan u haystaa, balse Liverpool caawa inay laga badiyo waxay soo afjartay muddooyinkii ugu dambeeyey oo Manchester layska haystay. Maxaa yeelay caawa ka hor Man United keliya hal ciyaar bay badisay 12-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo Liverpool la ciyaareen. Shan jeer baa laga badiyey, lix jeerna bareejo bay galeen. Midda kale, Man United waa kooxdii ugu horeysay ee Liverpool laba gool kaga hormarta ciyaar Premier League tan iyo Aston Villa October 2020-kii. Habeenkaas maxaa dhacay mataqaanaa? Liverpool 7-2 lagu garaacay. Nasiib bay kulahan baa la yidhi caawa haddaanba toddobadii la geyn, sababtoo Red Devils caawa aad bay u kacsanaayeenoo niman khatar badan bay ahaayeen. Midda kale, Liverpool ayaa xitaa awoodi weysa habeenka qaybta koowaad in hal shoot oo target ay sameeyaan. Waxaana Liverpool sidan xagan ku dhacaysaa laba kamid saddexdii ciyaar ugu horeeyey, waa tii Man United oo caawa iyo tii Fulham. Marka waa ka habeenkii weynaa, iyadoo Liverpool weliba xilli ciyaareedkan ku dhibantahay in qaybta koowaadba hogaanka laga qabanayo. Sida xilli ciyaareedkan keligii ayaa Liverpool saddex jeer hogaanka laga qabtay bilowga ciyaartaba. Marka loo barbardhigo xaga lasoo dhaafay, keliya hal jeer ayaa Liverpool qaybta hogaanka laga qabtay. Macnaha sanadkan aad baa goolka loogu degdegayaa. Marka habeenkii weynaa waa sida kusoo dhamaaday, iyadoo xataa ciyaartan loogu cimaamaday Casemiro oo Manchester ciyaartoy ku cusub. Durba guul baa lagu soo dhaweeyey. Waa ninka Champions League iska soo diiday, Khamiisley iyo Europa League soo aaday. Marka waa kaayo weliba reer Glazer, laakiin weli habeenku wuxuu ahaa habeen lagu kacay. Jamaahiirta Manchester ayaa gadood weyn sameeyey, iyagoo soo qaatay reer Glazer sawiradooda, weli gaar ahaan Avram Glazer. Weli waxay codsanayaan nimankan reer Glazer inay kooxda iibiyaan, maadaama waqtigoodii ay mataqaanaa runtii Manchester ay aada ugu dhibaatoodeen kala iibsigu ciyaartooga iyo kooxdii ay noqotay mid si weyn loogu bahdilo kubadda cagta Yurub. Welibana Manchester tani markuu Ferguson baxay waxay lumisay masraxyadii weynaa oo ay ku guuleysan jireen, aad bay u lumiyeen. Marka waa kaa habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday. Waxa weeyaan habeen aan cimaamada Manchester la haysan karin, waxaana Man United ay soo afjartay 21 ciyaarood oo ay unbeaten ahayd Liverpool yaa horyaalka. Yani ma ogtahay sanadka lagu laatay si loo galay Liverpool marna ma laga badin. Waliba Liverpool waxayd koox khataata ah, haddii gool looga hormaro xataa waxayd kooxda keliya inta gool looga hormaro isbadbaadinaysay. Balse Man United baa soo afjartay habeen 21 ciyaarood unbeaten ay ahaayeen. Marka runtii waa kaa, iyadoo Man United ayaan yacni dhicin in aan looga badin kulan gurigooda ay ku ciyaarayaan marka ay qaybta hogaanka ku qabtaan tan iyo 1984-tii. Yani ma dhicin marna oo Manchester ama Liverpool hala ciyaarto ama tiimka hala ciyaarto, Liverpool Man United oo gurigeeda gool ku hogaamisa qaybta koowaad maanu dhicin baa lagu leeyahay inay guuldaro qaataan. Marka habeenku kalsooni weyn bay qabeenoo inay ciyaartan ku adkaan karaan. Marka waa ka habeenka Liverpool ay mataqaana guuldaro qaraar badan qaadatay. Van Dijk iyo Gomez labadii ciyaarood ugu dambeysay ay safka koowaad Liverpool kusoo, yani ay kusoo wada bilowdeen safka koowaad Liverpool, maxaa dhacay mataqaana? Marna Liverpool 7-2 la geeyey, caawana waxaa la geeyey 2 gool iyo gool. Waa sababta labada nin aanan laysu safi karin, walow mar isu fiicnaayeen. Ka yare dhagool dhagoolka u muuqda Matip ayaa xoogaa ka yaroon. Marka waxau leeyahay labadan labadii ciyaar ugu dambeeyey iska garab ciyaareen, marna 7 Liverpool laga kiciyey, marna 2 gool iyo gool baa laga kiciyey. Caawa qusul garir bay Manchester ku jiraano. Manchester tii labada guuldaro ku bilaabatay ayaa caawa joogta booska 14aad, waxay leedahay dhibco ka badan kuwa kano oo waxay iminku haystaan saddex dhibcood oo nadiifa, halka Liverpool ay ku jirto booska 16aad oo caawa Cali Waraabay gadaal qaybaha loogu laabta Serie B-du Liverpool baa jirta oo Arsenal sanad xuma yahay. Marka waa kaa oo laakiin kooxda keliya ee qusul gariiraysa ee ku bilaabatay perfect record waa Arsenal oo wada badisay dhammaan saddexdeedii ciyaarood ugu horeeyay. Marka waa kaa habeenkii weynaa oo sida kusoo dhamaaday. Runtii waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaabaha qisas ee laga qoray ciyaaraha weyn habeenka. Marka kolley intaabaan ku gabagabaynaynaayo, haddaan kala iibsigii laba iyo hal iyo saddex ku daro waxyaabaha iminka jira ee la haystana banooniguna yaa haddaan ku daro, waxaa ka mid ah runtii waqtiga kana banooniga aadka looga hadalhayo waxaa ku jira xaaladaha Chelsea iyo ninka la yihahdo Pierre Aubameyang. Waxaa saacadii ugu dambeeyay soo baxay in Chelsea ay weli aada ugu dhowdahay ninka la yihahdo Aubameyang, oo waxa weeyaan Chelsea waxaa la sheegayaa inay dhamayn doonto maalmaha iyo saacadaha soo aadan intaanu kala iibsigu ciyaarta ugu xirmin ninka kan, maadaama kooxdan shalay laga badiyey waxay dareemayaan weeryahan la-aan bay dareemayaan. Marka Chelsea kalsooni weyn bay ku qabaan baa lagu leeyahay ninkan ay qaadan karaan weliba intaanu xirmin isbuuca dambe kala iibsigu ciyaartooga. Aubameyang Premier League kusoo laabanaya. Reer Arsenal middaa ogaada xilli, laakiin hataa la sheegay haddii ay waayaan plan B inuu yahay Chelsea Alvaro Morata oo ay qaadan doonaan. Xitaa waxaa la sheegay Barca in ninkan ku khasbantahay inay iibiyaan. Isaga keliya ma aha, Aubameyang, Depay, Umtiti, Dest iyo Braithwaite ay Barca iibinayaan baa lagu leeyahay intaan kala iibsigu ciyaarta ku xirmin, oo Barca waxay u baahan tahay lacag dhan 17 milyan si ay u diiwaan geliso Jules Kounde. Midda kale, Manchester oo caawa qusul gariiraysa soo bandhigtay Casemiro, badisayna ciyaartii weyneed, ayaa la sheegay in madax ka tirsan iminkuba ay u duuleen Barcelona si ay u gabagabeeyaan oo ay Iskudayga ugu dambeey ku qaataan Frenkie de Jong. Marka waxaa leeyahay De Jongow, war Casemiro ninka Champions League daldasha ayaa Manchester yimaaday, war maxaa kugu dhacay baa leeyahay, waad adigu noo diidaysaa. Xilli xataa Manchester la sheegay inay doonatay goolhayaha khatarta badan ee kooxda Frankfurt, Kevin Trapp. Dehay wuxuu u baahan yahay nin challenge geliya baa leeyahay. War saaxiibayaal, ciyaarihii baan inta ku gabagabeynaynayo. Waa habeen Manchester United aan mataqaanaa cimaamada ku tuurayno oo ay ciyaareen ciyaar adag. Haddii Manchester tacaawan ragnay sida ku ciyaaraan, waxa weeye Manchester wax laguma qabtaan bay u muuqanaysaa. Ogowna Manchester unbaa ah kooxda samayn karta mid taa. Haddii ciduhu caawa ay niyeysanayaan Premier League, habaysanina waa kuwa hadda kahor sidaas sameeyey. Liverpool caawa waxay ku jirtaa ar-aan ooye albaabka yahay.